Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa magaalada Garoowe waxa uu kulan kula yeeshay madax ka socotay hay-adda ICRC, waxaanay ka wada hadleen labada dhinac sidii loo sii dayn lahaa laysuna dhaafsan lahaa maxaabiis lagu kala qabsaday dagaaladii dhex maray Somaliland iyo Puntland. Waryahayaga Maxamed Saacid Cadceed ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Saraakiishan ka socotay hay-adda ICRC ayaa waxaa qayb ka ahaa madaxa ICRC Soomaaliya, Master Simon Brock, ku-xigeenka madaxa ICRC Soomaaliya, Mrs Julia Anga, iyo madaxa xafiiska ICRC Puntland, Cabdifataax Fandhaal. Kulanka ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland ku wehelinayay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta, Cawil Sheekh Xaamud, iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo arrimaha dastuurka, Saalax Xabiib Jaamac. Arrimaha looga hadlayay shirka waxaa ka mid ahaa maxaabiista Puntland iyo Somaliland ay kala haystaan, gaar ahaan kuwii lagu kala qabsaday dagaaladii ugu dambeeyey, iyo arrimo la xiriira abaaraha ka jira deegaanada Puntland. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta, Cawil Sheekh Xaamud, ayaa sheegay in madaxda hay-addan ay kala hadleen wada shaqaynta Puntland iyo sidoo kale sidii looga taageeri lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Aan aada uga wada hadlay sidii loo samayn lahaa maxaabiista in laisku bedesho maxaabiista dagaalkii dhaweeda waagii dhaweed innaga iyana dhex maray qolyahan la yidhaahdo Somaliland oo gardarrada cad aynan kusoo qaadan. Waxaan kaloo kala hadalnay oo iyadana wadahadalka ku jirtay sidii loo ballaarin lahaa oo loo sii baahin lahaa ICRC du, maadaama abaar ay jirto. Abaarta Ilaahay baa ina ka saaraya, isagaa ina ka saari kara, laakiin dadkii waxyaabahii ay ka caawin karaan inuu biniaadanimada inay ka caawiyaan, sida ceelal la qodo iyo biyihii iyo waxyaabahaasna iyadana waa kala wada hadalnay. Calal cumuum, hadalkii uu hogaaminayey madaxweyne Karaash waxa uu kusoo dhammaaday guul iyo afgarad. Waxaanuna ku heshiinay inaan dib dambe isugu soo noqon doono, laakiin arrinta aanu xoogga saarnay waxay ahayd, waanu aada ugu nuxnuxsanay, waxay ahayd arrinta maxaabiista ah oo intaas oo bilood xiraa, ilaa Juulay xiraa, inay helaanin xornimadoodii.
Puntland iyo Somaliland ayaa horay maxaabiis ugu kala qabsaday dagaallo ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Sool oo ilaa hadda lagu muransan yahay. Maxamed Saacid Ceed, wararka SBC, Boosaaso.